Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxa aan sheego waxa ay run u noqonayaan oo loo arkaayo waxa weeye xaqiiqdan ka hadlaa. Soomaaliya maanta xaqiiq ma rabto. Runtaan sheegaa, runtana ma ay rabto. Nin walba wuxuu rabaa in loogu sheekeeyo dantiisii iyo qabiilkiisii iyo ujeedkiisii, waxaas in loogu sheekeeyuu rabaa. Anigana cadaalad baan ka hadlaya. Qofka Soomaaliga wuxuu yahan ogahay, mid ku socda cadaalad ma jirto oo Soomaali ah. Waxaan rabaa marka maanta markaan saa leeyahay, waxaan rabaa maanta wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oon ka waayo warkaale dhigi ka qaata, waxaan aan iska xaaqne oo maanta ama Gorgor lagu sheegayo ama ciidamo lagu sheegayo oo la goynayo inaan maanta u digan rabaa. Haddana wax ku dhici doono inaan usii sheego ayaan maanta rabaa hadduu Alle yidhaahdo. Anigu markaan hadlaayana hore aan idinkagu sheegay Axmed Madoobe, Xasan, kulli waa wada cid aan anigu maanta Soomaaliya haddaan dheyka amnahay, waxaasoo dhan wixii xabsiyada aan ku gur lahayn weeye. Ma kala jeclin, laakiin waaqiciga ayaan anigu abbaaraa, waaqicigana dadka way dhibtaa. Horta nimankii ugu xumaa abid oo maaragtay Soomaaliya soo maray ee xukuumad ku sheegta waa xukuumaddan. Dhinac aqoon dowlad waxba kama garanayaan, waa juhalo, waa dad laisu keenay, waa dad wax ay kala garanayaan aysan jirin waaye. Mushaar bay meesha ku qaataan. Taasna waa ugu talagalsanaa Xasan oo wuxuu rabay wax walba isaga inuu gacantiisa ku socdaan oo kuwan iska fadhiyaan, wuuba ugu talagalsanaa. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya hadalkan markaa idin dhahayo maanta inaan ka afeefta rabaa. Anin qof aan marka hore wax ugu digin kama daba hadlo. Farmaajo oo 3 bilood joogay iyo 2 bilood xil ilaa 6 bilood baan ku baryayay, war walaalo maxkamaddii sare dhis. Martaa wanaagna u socotaa, waxaa noo kala caddaynaysa maxkamaddii sare ee dastuuriga dhis oo maamul goboleedii aqoon-yahanadii laga wada keeno, walaalo dhis baan dhahaa. Dheg iima dhigin. Xasan baa yimid, bishii labaad baan baryayay, bishii saddexaad isagoo 3 bilood bisa joogo, bishii afar ilaa 6 saac, war maxkamadda dastuuriga dhig, war way ku anfici doontaa, war adiga waayo nimankani ma rabaan in ay dowlad daacada iyo transparent oo daacadahoo kala wareeg ah oo doorasho ah oo dalkan ay kaga tagaan ma rabaan. Waxaa waaye inuu meeshaa fadhiyo sida ugu suurtogelileed qofka Soomaaliga ahna uu ku sii haysto waaye. Marka nin cadaalad darro u socdo, Soomaaliya hore ku sheegay abiya wasiirba cadaalad ma shaqa kuma lihin. Marka ma raba cadaalad wax lagu samaynayo, laakiin maanta anfici leed. Maanta Axmed Madoobe yaa ka joojin karay? Maalinka haddii maxkamadda sare ee dastuuriga ahaa ee qaran la sameeyo, maanta Axmed Madoobe tallaabo ma qaadan, maamul goboleed tallaabo qaadi lahaana ma jirto, cid is haysan lahaydna ma jirto. Laakiin madaxweynaha imaanayo ma uu rabaa maya cadaalad ma raba, isagaa ma cadaaladda ku soconin bay cadaalad darrada ugu baxdaa uu rabaa inuu hadhowto wax ku raadiye. Hadduu cadaalad dhaho ninkaan kursiga inuu dhaafay ogyaho, tay rag ka taya badan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan inay imaanayaan buu ogyahay. Ma rabo inuu dad u sallaxo kale. Marka hala yaabina maanta. Marka waxaan la yaabanahay wasiiranay ku leeyihiin, waxay soo qaadanayaan qodob 24-tii 2024-tii la ansixiyey oo ay diidan yihiin maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta oo laisku raacsaneen oon si saas aan ahayn ayay maanta isticmaalayaan oo kuleeyihin doorashadii saas waayo. Jaahilnimada heerka ka gaadhaan kuu sheegaya. Maantay dastuur kusoo wada cararayaan. Maanta maxay ku leeyihiin maxkamadda sare? Maxkamadda sare jirta maxay tahay? Maxkamaddan oo shuuta awe xeer ilaaliyo guud oo loo foodgareeyey oo golaha garsoorka u foodgareeyey oo Soomaaliya leedahay ma jiro. Waa maya, waa xeer ilaaliyaha Muqdisho waaye ee Banaadir joogo waaye ee ma garata. Nimanka dadka shacabkana intan waxay ugu dulqaadanayaan waxay ahaayeen inay nimankani aysan shacabka waxba ku gelaynin, maarata qofka wax dili iyo nimankii ahaa argixisada keliya baa loo fiirinaya, ma garateen? Marka hadda waxaan rabaa su'aal inaan weydiiye ah: maantay la xumaatay qofka Soomaaliga ee madaxda ah, war markay u fiican tahay sharciga ku dhaqan lagama helayo, markii ay ka xumaatana sharcigu usoo cararayaa. Waa qofkaan ku sheegay daalimnimada Soomaalida waay. Wax buu dulminayaa, wax buu dulm buu ku dhex jiraa, war ka joojin maysid. Markuu dulumka uu arko inay maaragtay isagii ku timidna wuxuu raadinayaa sharci. Adaaba sharcigii ka tegey. Xukuumaddan maanta sharciga ka hadlaysa leedahay Axmedoobaha soo qabta maxkamaddii sare maxaa u dhisi weyday? 6 bilood baan ku baryaayey, 6 bilood baan ku baryayey aniga wiilka mucjisada, war Xasanow dhis, war Xasanow dhis, war Xasanow dhis. Ama maxkamadda sare maanta mashuuta dadka rabtaa inaa ma Banaadir? Maxaad u malaynaysaa qofkii wax dilahayay iyo argixisadii nimanka soo qabanaya ee xeeralayahan Banaadir ku eg maad u malaynaysa? Waxaana idinku imaanaya ma imaanaysa. Marka foodada nimankaa lama hadlayo, waxaa la hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga dejinayo muxuu ahaa Raas Kaambooni iyo Raas Caseer. Anigu Axmedoobe lama jiro, waaqicigan ka hadlaa. Waxa idinku dhici baan idiin sii sheegi maanta. Axmed Madoobe hub aad u fara badan oo 2 sano uu ku dagaalami karo ayuu ka helay Maalinkii dhawada argagixisada ula dagaalamayay, maaragtay, ay weerareen 2dii bilood hadda doorashada la aadin ka hor, maaragtay, ayaa laga helay dhaqaalo fiicanna wuu ka helay. Ani xaqiiq baan dhalinyaro idin sheegayaa. Waxaa jiro waxa hadda Kismaayo keliya xakameynaya waa booliskii. Ogow, Axmedoobe wuxuu leeyahay 35,000 ilaa 30,000 oo ciidan ah oo tababaran oo Liyu booliis ahaa oo kuwii Etoobiya la dagaalaya ahaa oo idinka khibrad badan. Iyo wallaahi bilaahi tallaahi haystaa, magaca Ilaah baa idinkugu dharanaya. Afar xun oo gorgor ah iyo afarta la soo saaray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii kuwii hore ee 2000 Xasan markuu joogay 13kii ayay iyagana iyagoo isdhiibo gamcaha taagaa, warhana dilina, Soomaali baan nahay, idinkoo le baan arki doontaan. Meeshaa niman halis ah joogo oo haystaa Xasan afar mucaarado waxba qabanaynin oo qabiil iyo cuqdad dishay oo beebeen ah oo Xasan lacagta ka gurato. Yuusan been idiin sheegin walaalayaalow, been yuusan idiin sheegin. Wallaahi been run baan idinla hadlayaa, daacad baan idinla hadlaya, sababtoo ah kuwii horeta mataqaana Xasan wuxuu ku sameeyey xitaa dhaawacooda ma soo daldanin, xitaa Soomaali kalama gorgortamin. Xitaa markii dambe Jubbaland baa dadkooda u dirtay oo lacaga siisay oo u naxariisatay. Run baan idiin sheegaya, wallaahi nimankan weliba hadda kuwaas kuwa Jubbaland nimankan arkay, maaragtay, Liyu booliska ahaa ee akhasunaaska ahaa ee dulliga ahaa, inaysan kuwaas xitaa naxariis idiin gelin. Aan run baan idiin sheegaya, taladeeda maanta haddaa qaadanaysaan, wallahi kuwaas xataa inay naxariis idiin gelin. Marka aabbihiin hooyadiina ha ka gablamina. Waxa aa ku dhimanaysana waa xaaraan, waa qadcan, waa aakhire iyo adduunyo seg wey waxa ku dhimanaysa, sababtoo labadoodaba cadaalad ma aha. Xasan kuma socdo cadaalad, Soomaalinimo kuma socdo, islaamnimo kuma socdo, dowladnimo kuma socdo, qarannimo kuma socdo. Axmed Madoobena waa ka daran yahay. Wallahi maanta waxaa aad inaa u dhimataan xaq idinku lahaa inaa intaa hubka qaataan dhahan DKM baan nahay, kitaabka Ilahi, Soomaalinimada, cadaaladda, sinaanta ayaan qaadanay. Caawana waa idiin sheegay, saan shal u sheegay doorashadaasay noqoni ay u dhacday in caawana kuu sheegi. Kuwa Raas Gambooni lagu soo aruurinayow ee dhallinyarow, danihiina eegta, halkaa iska taga, mushaarkiina qaata. Waxaa waaye iyo idin lugoyn Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo, waxaan wadaa Xasan, iyo idin lugoyn. Hooyi aabbaad ka dhaawacmaysa, wallahi xataa dhaawacmaysa waxba ku filin, dantiisana u dhimanaysaan, aakharana waa lagu weydiinaya, aakharana weydiinaya. Ilaahay umaada dhimanin, sharci umaada dhimanin, ma aragtay, wax lagu isku raacsan yahay oo cadaalad oo sinaan oo maxkamad ay amartay kumaada dhimanin, cidlaha ku dhimanin. Haddaa i diido maanta maalin ahayna videogan ku horkeenayaa adoo dhaawacaadii lagu tumanayo, meydkaadiina meesha yaallo. Muxuu ahaa haydilina walaalow leh oon ana baryayo leeya, war walaalayaalo ha taabanina, daaya. Taasaa idoon ballan, sababtoo ah ninkan kulligood waa mooryaan, Axmedoobena waa mooryaanta, mooryaantooda ninka ugu weynaa waa ka dhadaya, waa ka soo war. Xitaa waxaan ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii dowladda Soomaaliyeed dhan xooggeeda iskugu geyso oy Kismaayo ka qabsato, inaysan bil joogin Axmed Madoobe oo ku soo colaadina. Ma sheegin Axmedoobe in la dilo. Axmedoobe waxaa laga rayn karayaa in isaga la dilo, ma garatay? Axmedoobe taasaa laga rayn karaa, laakiin Axmedoobe xoog lagaga rayn karaa ciidan. Midda kalena xaqiiqa idiin sheegaya, xaalka hadduu xumaado, beriga horaan ka hadlay, 2013kii baan ka hadlay, way dhacday. Waxaa yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilal helikabtaro wato oo taangiyo wato oo Kenya ay waxba ka qaban karin oo jenaraallo ah ayaa dagaalkaa soo gelayaan dhahay, cagta idin marinayo. Way dhacday, taangiyaal baa soo galay, helikabtaraa soo galay, dowladda Kenya aan waxba dhihi karin, hooyadood ku dhicin, oo ciidan ah. Dagaalkan hadduu Axmedoobe ku xumaado xitaa oo dowladda Soomaaliya iskugu tagto, wallaahi oo bilaahi tallah waa idin dhaaranayaa, niman waxaa jiro dowladda Kenya ka tirsan oo Kenya waxba ka qaban karin oo jenaraala oo bayloodya oo taangiistaya oo soo galaya sidii askari Kenya uusan joojin karin, William Rutona uusan joojin karin baa wallahi bilahi tallahi idin imaanaya. Laakiin maba gaaraysaba 30kan wiil kuna uu haysto oo hadda dho ka soo baxa saldhigga xuduudada caawa yaa afartiin soo afjarayso. Marka yaadan lugoyn walaalow, maalin walbaba wiil Soomaaliyeed oo silac iga dhintaan diidanah. War haddaad wax ku dhimanaysaan, kaalay kitaabka Ilaahay, Soomaalinimada, cadaalad, sinaanta, shisheeydiid ee qabyaalada, kitaabka aan qaadano, waxaan aska qabano. Waa wada mooryaan.
Waa wada moryaan, isma dhaamaan walaalayaalow. Intaasaa idin dhahayaa. Waxaan dhahaana waa dhacaan. Axmedoobe waa isu madaxweyne u noqday, cid wax ka qaadi kartana ma jirto. Meeshuu rabuuna gaarayaa, ciduu rabuuna gaarayaa. Laakiin Axmed Madoobe waxaan kula talinayaa, Axmed Madoobow, kursigii waad heshay, kursigaa dhiig ha u yeelin, please. Wiilashaas dhalinyarada ah ee dowladda soo habaabisayna ha weerarin, ha aadin, halkooda ha iska joogaan. 3doo bilood, 4too bilood markay gaajoodaan iyagaa iska laabanayo, iyagaa iska laabanayo. Please, laba wiil oo Soomaali ah, wiil military iyo wiil Puntland ah, Jubbaland aysan xabad iskugu dhicin. Ilaahay intaa ka baqdo, da' baa tahay, intaasaan kaa codsanayaa. Ka badbaadi adaa intaa badbaadin karto, ka badbaadi dagaal intaa badbaadin karto. Xasan kursi baa u muuqda, wax kalenta ma arko, indho kale ma leh. Laakiin wiilashaas Soomaaliyeed awoodda aan lahayn, askariga ee lasoo amray ee wax qaban karin, ee diyaaradaha lagu soo goro, oo halkaas 4 bilood 3 bilood ka wareegeysta, iyagaaba gaajoon doono. Dowladdaana uma keeni doonto raashin, waan ogahay. Sidii kuwii horeeto ayay dayrin doontaa oo halkaasay helicopter ku dejisay iyagoo geeri go'an ku ah oo iyagaaba idin imaan doono. Laakiin xabad ha ku ridina. Axmedoobow, si farsamood kaga dabaalo, wada hadal ku dhamee kuwa mucaaradkana ah oo kaa soo horjeedo. Xabad ha ridin, dagaal kursiga dambe dhiig ha ku daadinin. Ciddii wax ku tirsanayso gacanta fur, lacag sii, jaga sii, please. Xabad haddaa rido, cadowgaada koowaad baan kugu noqonayaa. Axmed Madoobow, aqliga isticmaal, nin dhaqanka Soomaaliya yaqaanaa tahay, nin oday baa tahay. Please, dhexdaadana ha isdagaalina. Dadka mucaaradka ee hadda laguu soo baxay o dhanna u yar, waxay rabaan si gacanta fur, lacaga ka dherji, ha isku soo har. Marka nimankaas Raaskambooni la keenayna ha u tegin, hana weerarin. 3 bilood u kaada bes, iyagaaba ka goosan. Kuwaana waa taqaanaa, berigii hore saasuu ku sameeyey, dhaqaaluu ka goosanay, raashinku iyagoo gaajaysanoo hubka watay imaan doonaan. Laakiin xabad ha ku ridina. Intaasaan dhahaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr idin rajeynaya.